Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka xilligan waxaa marti iigu ah gudoomiyaha jaaliyadda dalka Kenya, waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal, Cabdiqaadir. Inkastoo aanan isku cusbayn, marka la yidhahdo gudoomiyaha jaaliyadda ee wadanka Kenya ee Soomaaliyeed, dadku waxay u arkaan jaaliyad weyn oo Soomaali, maadaama Kenya ay tahay wadanka labaad ee Soomaalidu ay si weyn u degan tahay, hadday ahaan leed ganacsi, hadday ahaan leed dad caadiga ku nool ama waxbarasho ama xeryihii qaxootigaba ay kaabiga ay ku hayaan. Gudoomiye jaaliyadeed howl yar maahan. Goorma horta aad gudoomiye noqotay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xamdi Maxamed Kadiye. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo TV-ga Universal oo aada ummadda ugu adeega, shaqo badanna bulshada u haya. Aada iyo aad baan ugu mahad celinahay. Waa war fiican. Anigu waxaan guddoomiye noqday oo xilligii ummadda ay wax ii dhiibatay oo jaaliyaddan Soomaaliyeed aas-aaskeedii iyo biligoodii waqti wuxuu soo maray jaranjarooyin kala duwan buu soo maray. Haddaan bilowgii jaaliyadda iyo aas-aaskeedii aan wax yar dib ugu laabto, jaaliyaddan aas-aaskeeda, waddankan waa waddan dadka Soomaaliyeed oo badan ay ku nool yihiin oo siyaabo kala duwan ay usoo galeen. Ilaa 91-dii ayaa dalkan lagu soo socday. Kuwii banaanka kasoo laabtay baa kusoo laabtay, kuwaa ganacsi u yimid, kuwaa qaxooti ahaan u yimid oo dalalka dhibaatooyinka ka dhacay iyo waxyaalihii waddankayga ka dhacay haddii Alla kuu roon yahay ay sababeen buu kusoo galay. Maysan dhicin marka inay dadku ay yeeshaan jaaliyad umbrella guud ah oo ayagoo dhan matasha. Ilaahay amarkiis, arrinkaas markii aan aragnay inay baahidiina ay sii kordhayso, dadkiina banaanka xataa ka soo laabanhayaan, waddankan aan saaxiibka nahay oo walaalaha nahana aan degnay oo dadkayga ganacsi hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday noocyada kala duwan oo bini-aadamku ay u noolaadaan ay tahay, dalkii loo soo degay. 2017-dii ayaan waxaan anigoo markaas ah ardada Soomaaliyeed ku jira ayaa ardada Soomaaliyeed waxay ii magacowday arrimaha bulshada.
Oo ka arday ahaan.
Oo arday ahaan. Markii la ii magacaabay, waxaan arkay arrimihii bulshada maadaama la ii xilsaaray inay dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin jaaliyad ayaga midaysa, baahidoodana ka turjunta, dalka ay joogaan xaqay ku leeyihiinna ka raadisa, ayaga xaqa lagu leeyaho dal ahaan xaqa uu ku leeyahana haddaa la kuu rooyahay u sheegto oo tiraahdo saatan baa dalku xaqan kugu leeyahay, waa dalaad timaadeen oo walaalihiin. Aasaaska jaaliyadda wuxuu ka soo bilowda maalintaas 2017-dii bishii Octoobar ayaa warqad qornay, anaa qoray, waxaan u gudbiyey safiirkii kusamihii Cali Maxamed Sheekh Begedi. Cali Maxamed Sheekh Begedi warqadii waa aqbalay, wuxuu yidhi jaaliyad Soomaaliyeed in dalka loo dhiso waa ogolna.
Hortaan ma jirin miyaa marka mise jaaliyad?
Maya, wax naga horreeyey ma jirin, wax jaaliyada oo naga horreeyey oo markaas aas aas
Jaaliyada oo gaargaar loo leeyahay maamulada.
Dee maamul goboleedyaa jiray, maamul goboleedyadana hadda waxa weeye jaaliyadda maamul goboleedku jiifka ma gaarayso hadda. Macnaha waxa weeye wixii waa wax qayb ay leedahay ama matasha baahida ummadana aan macnaha ka turjumi karin. Laakiin waxaa loo Jaaliyad Soomaaliyeed oo baahida ka turjumi karta ee safaaradda iyo dadka isku xiri karta, dowladdan aan joogno iyo dadkan isku xiri karta, dowladda Soomaaliya iyo dadkan isku xiri karta.
Jaaliyad Soomaalida oo loo dhan yahay. Waa 2017-kii.
Waa 2017-kii bishii Octoobar 11-keedan Cali Maxamed Sheekh u gudbiyey. Cali Maxamed Sheekh waa aqbalay, wuxuu ogolaaday in jaaliyad Soomaaliyeed la dhiso, laakiin caqabado badani ay ku horgudban yihiin, si allaale iyo sidii looga gudbi karana laga shaqaysiiyo.
Maxay yihiin caqabadahaas ku gudbanaa?
Dee caqabadaha dee waxa aas-aasoo bilow ah waad garan kartaa, caqabad bay leeyihiin wax kasta oo bilow ah. Hadda TV-gan caawa haddii gurigan la keeno oo maalinta ugu horeysa uu degahaya ay tahay, waa caqabad. Alaabtaanaad ku dhadhijinaysaa, waxaanaad samaynaysaa, miisasbaad keenaysaa, maalinba hawl bilow ah.
Marka dee bulsho la rabo in la dhiso, waxaanaad og tahay Soomaaliya haafkeed baa halkan jooga. Soomaaliya haafkeed markuu joogo waxay u baahan tahay sida Soomaaliya dowladnimadeeda loo dhisayo kale in loo dhiso, in dadkii wax ay haddaa la kureeyo wax la wadaajiyo, wixii laga gado. Waa waxyi kugu cusub oo qofku uu la yimi. Waxyiga marka qofka uu nebiyaashiiba markay waxyiga la yimaadaan waxaa la war waxaa nagala tag, haddaa la kureeyahay aad wadid ma ahan wixii saxda ahay. Annagoo marka bini aadan ah waad garan kartaa oo burbursanayn ha iyo siyaalaha aan kusoo galna waddanka. Adigu waxaan guddiyo samayno iyo waxaan nadaab samayno bishii January 20-keedii ayaan waxaan samaynay guddi ku-meel gaar ah oo 21 qof. Anigaa guddoomiye la iga dhig. 21-kaas markaan samaynay waxaan geynay 30-ka bishii January baan waxaan geynay safaaradda Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliyeed baa guddigii macnaha ku-meel gaarka ahaayoo jaaliyad Soomaaliyeed in la dhiso
gogol xaarku ahaa.
Gogol xaarka u ahaa aqoonsatay, warqadna siisay, mandate siisay. Waxaana la siiyey inaan 3 bilood ku soo dhisno jaaliyad intaan ka weyn, bulshadoo dhanna ay u dhan tahay qaybaheeda kala duwan. Halkaasay ka soo bilaabatay. Waqti bay qaadatay, waa howlo badan baan marnay, bulshadii baan dhex galnay, ganacsataan dhex galnay, dhalinyaraan dhex galnay, odayaal baan dhex galnay, gabdhaan dhex galnay. Adigu bulshadii inaan wacyigelin siino, aan odhano warsaata noloshu ma aha, nolol kale aan raadino. Dadweynaha Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inay u diyaarsanaayeen inay wax u dhismaan.
Oo gacan idin siiyeen.
Gacan bayna siiyeen, ganacsatadaana siisay, waxaana siiyey qaybaha kala duwan oo dhan wixii wax arrintaas ay taabanaysay xanuunkeeda dareensanaa dhammaantood 90% aan oran karo waxay diyaar u ahaayeen inay wax dhismaan. Marka waxay noo suurto gashay adigu waqti aan qaadanay ganacsatadii iyo guddiyadii iyo waxyaalaha aan samaynay iyo howlo badan ka bacdi, bishii July 15-teedii ayaan doorasho qaban.
2000 iyo
18-dii ayaan doorasho qabanay. Doorashadaas markaan qabanay baa masna dib ugu soo baxay aniga.
Isla doorashadii shalay adaa qaban qaabiye, maantana adaa ku guuleysatay.
Dee waa nasiib, adduunyada ma dhacdo qofku intuu wax curiya inay hadiiba uu guuleysto, waa ma dhacdo, laakiin mar baa nasiibku Haa, ku caawiya.
Ku caawiya.
Marka taasi nasiib bay iska noqotay, waana iska history. Marka waa arrin bilow ah.
Saameyn gaara kumaad lahayn?
May, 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 may. Anigu waxba ma inqilaabin, waxna ma boobin, waxna ma dhicin, laakiin bulshada Doorasho loo dhan yahay oo dadkii meeshaa joogay iyo nidaamkii safaaradda iyo ay u dejiyeen dadkii ganacsatada ahaayo markaas hadda la koray marjaca u ahaa, nidaam ay ka wada heshiiyeen oo qorshaha lagu heshiiyey ayay doorashadaas ku dhacday.
Doorasho loo dhan yahay miya? In jaaliyad la sameeyo wax sahlan maahan, wayna samaysanto, hadda way jirtaa. Bulshadii waa la shaqaysiin, safaaraddii hadday tahay, isku xirkii safaaradda iyo Soomaalida ku nool Kenya, haddii dowladda Kenya wax looga baahday iyo haddii Soomaaliya mararka qaarkood hataa ay ama madax imaanayso ama isku xirka adig bulshadii si xoogay u socotaa waan aragnay. Marka laga soo tago shaqadaas, maxaa horta faa'iide ah oy u arkaan bulshada ku nool Kenya inay jaaliyadda u leedahay?
Waa war fiican. Bulshada hadda jaaliyaddu intay jirtay, faa'iidada hadda loo arko, horta qof kasta oo bini aadan ah oo meel ku nool, maamul kasta oo yimaada inuu faa'iido u yahay wuu aaminsan yahay. Jaaliyadda hadda intay jirtay waxyaala badan bay ka shaqaysay bulshada, inay bulsho isku wada xiran noqoto, bulsho iska warqabta inay noqoto, oo ganacsatadii qaybihii kala duwanaa oo bulshadoo dhan ay ahayd inay kulli isku wada xirmaan, waxyaalaha jaaliyadda ay ka shaqaysay.
Wadankan dad badanaa ku nool oo Soomaali ah, ganacsiyaa jira. Marka ganacsatada laga soo tago, dad dhalinyaro fara badanaa jiro mararka qaarkood xoogaa dhinaca sharciyada dhibaato ku qabaan oo wadankiina ku nool oo ama wax ka barta ama siyaabo kale uga shaqaysto u joogaan. Maxaa ka caawisin dhalinyarada dhibaataysan mararka la xiroo kale?
Horta sharciga wadanka Horta jaaliyadu sharci ma bixiso, laakiin waxbay raadisaa. Wadanka ay joogto jaaliyaddu xaq bay waxay u leedahay inay wax ka raadiso, laakiin xarigga iyo sharcigu waa kala duwan yahay. Qofka sharci daraa lagu xidhi karaa, asagaa qalad buu geli karaa, waa la xidhi karaa, dhibaato kale uu sameeyey waa lagu xidhi karaa. Laakiin jaaliyaddu xaquuqda ay leedahay qofka marka uu inay u doodo ay tirahdo war dadkayga saatan ma qabato, kuma fiicna, waa waajibaadka saaran. Laakiin sharciga jaaliyaddu qof walba oo diaspora ah wadanka soo gala waa umbrella guud oo uu ku jiro, laakiin sharciyadda qofku uu wadanka ku soo galay hadda waxaa jira, hadda waa ka hadalnaa marka hadda la kuriya dadka qaxootiyadoo kale oo dadka ama alyan kale ama waxyaalahaas leh, ninka ay qusaysaan kala hadalnay oo hadda ii sheeg ninka le Maxamed Cabdi Afi oo kale oo safaaraddan ku wada hadalnay, aan u gudbinay baahida dadkan haysata ama waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waa dadka ama USR u rajiskaraysan ama dad Kenya alyankeeda caadiga qaatay inay macnaha waxa weeye respectina ku helaan, xushmadna ku helaan. Dowladdan laftigeeda dadka alyanka caadigaa haysta waa u sheegno, waa kala hadalna, ayaguna waa noo sheegano, waxay yidhaahdeen dadku wixii sharcigii waa sharci oo wadankan jooga, marka cid lagu xadgudbanayaana ma jiro. Aniguna ma qabo hadde waxa weye wadankan anu 20 sanaan jooga, qofka hadduusan qalad gelin in lagu xadgudbayo dowladda iyo dalka uu ku xadgudbayo, taas anaa ku cadaynay.
Jaaliyad waxay wakiil ka tahay shacabka markaas ay magacooda gudoomiyaha ku tahay matalayso. Bulsho badanaa meeshaan ku nool. Marka laga soo tago dadka shaqaysta, dadka waxbarta, gudiyay leeyihin waxbarashada dhalinyaro ah. Marka kuwaas laga soo tago, waxaa jira dad nolosha mararka qaarkood ay ku adkaato ama daruufaysan oo dhibaataysan. Iyaga laftirkooda, maadaama dadkii aa matalaysaan, maxaa ka caawin kartiin? Maxay jaaliyaddu haystaa dhaqaalaha horta?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Hadda dhowr qorshe annagu waa diyaarsan, waa wadnaa. Dadka macnaha nolosha ku dhiban tahay ama u baahan farsamada gacanta in nalka caawiyo, 200 oo qof baan qoran.
Oo dhibaataysan.
Macnaha dadkaas inay helaan meelo goobo ay wax ku bartaan, ama cilaansaar ha noqoto ama harqaan tulis ha noqoto ama farsamooyinka gacanta oo qofku marka uu barto uu ku shaqan tegi karo. Programkaas hadda waa noo socdaa, bilahan soo socdaa, adigu January ilaa February inuu qaar noo soo suurta galana waa rajaynayna. Waxaa kaloo jira meelo dad kale oo waxaa jira hadda la koreyay siyaalo kale oo intay ilmahoodii iskuulkii secondarygii soo dhameeyeen aan awoodi karin inay jaamacaddii geeyaan. Haddii qofkaasi uu derbiga fadhiistana dhibaato kale uu sameynay. Qolooyin baan ayagana hadda la koreyay jaaliyadhan kala hadal, ayagana inay wax xun scholarship nooga soo baxaan rajo waa ka qabnaa. Waxaa soo haray shaqo abuur. Jaaliyada shaqo ma abuuri karto. Waxa weye jaaliyad waxay shaqo abuuri kartaa markii dhowr sano ama 10 sano ama qorshayaal badan ay diyaariso. Jaaliyaddu waa cusub tahay, dowladda iyadu fan hadda ay ku kabto ma laha. Khayr Allah siiyo nimanka ganacsatada ah oo haddaa la kuraa Soomaaliyeed, jaaliyadda ayagaa soo barbaariyey oo xoogaa gacan soo siiyey, laakiin xilli jaaliyaddu weli ma gaarin, waana la gaari doonaa waqti jaaliyaddu ay dhallinyarada sidaas aa sheegtay ah ay nadaam u abuurto oo shaqo abuur u samayso.
Gudoomiye, degmadan hadda aan joogno xildhibaanay leeda Soomaali ah oo laga soo doorto, Yuusuf Xasan. Wuxuu bixiyaa ardayda jaamacadaha saasoo kale hadda aad sheegtay scholarship ay helaan. Ma kala tashateen oo ma tirahdeen annaga dad saasaan haynaa, nagu caawi? Weli ma kala fariisteen?
Wallaahi annaga horta xilliga hadda scholarshipkaas MP-ga la weydiinayay, jaaliyad ahaan annaga waqtigaas waa naga horreeyey oo termki naga horreeyey buu galay. Dowladduna marka ay dhisanto kolla Kenya systemkeedu mararka ugu horeysa MP-yada wax la weydiistaa. Dad caadi oo individual aho, shakhsiyaad aho, si qaaba oo sidii hore lahaa ugu tegey way jiraan baan malaynayaa. Inuu dad sidaas ka caawinaya waa malaynaya iyaduna, laakiin jaaliyad ahaan weli anagu intaan MP hor fadhiisanay maana weydiin inaan da la korayo scholarship ka helo. Dowladda Kenyana xaq baaba ugu leenahay jaaliyad ahaan haddaan nahay scholarship inayna siiso, waayo hadda anigu weli ma maqal mana arkin Waxna waa wax Kenya siiso oo dadkeeda Kenyaankaa ay siiso. MP-gan waxaan malaynayaa inuu dadka Kenyaanka oo Soomaalida ama haddaa la koriyo cidday rabtaba ugu soo qaaday magac isaga, magacaas inuu wax ku bixiyo kuna soo qaado. Laakiin weli ma arag aniga, mana hor istaagin jaaliyadda Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo scholarship dowladda Kenya ay siisay. Systemka markii dowladda Kenya ay bixinaysana laba qorshe weeye: jaaliyaddu inay weydiisato iyo inay dowladda Soomaaliya weydiisato. Jaaliyadda Soomaaliyeed hadda iyo wixii ka bilowda ayaan waxaan weydiisanaynaa xaqa aan ugu leenahay scholarship.
Dowladda Soomaaliya, laakiin adinkaa jooga, inay Kenya inta imaado tiraahdo dadkan waxaa la ii siiyo, soo shaqadiina adinka maaha?
Maya, dadkan maaha dadkay dowladda Soomaaliya uga dalbanaysa. Siisaba dowladuhu waa iscaawiyaan, si guud bay iscaawiyaan. Scholarshipka markii dowladda la siiyo, ama meeshaas kuwa jooga ha laga siiyo ama kuwa kale banaanka jira ha laga keenay oo gudaha jooge, waxunbaa dowladuhu iscaawiyaan. Laakiin systemkaa guud anigu weli ma arag dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka imaanahaya oo dowladda Kenya scholarship siisa, ma arkin aniga, indhahayga ma saarin. Laakiin annaga jaaliyad ahaan programkaas miisku noo saaran yahay inaan dowladda Kenya scholarship weydiisano.
Jaaliyadda hadda guddoomiyaha ka tahay Nairobi ay ka dhisantahay Kenya, wadankana dowladuu leeyahay. Weli dowladda horta ma idin qaabisho, ma idin aqoonsan tahay oo ma la fariisateenoo baahidiina ma u gudbiseenoo inaad dad jooga oo meeshaan ka shaqaynayo, marka laga soo tago culimmadii iyo ganacsatada iyo Soomaalida yar ku dhex wareegeysaan, wadanka horta aad ku nooshiin wax mala qaybsataan oo midin ogyahay?
Horta wadanka qaybihiisu waa kala duwan yahay. Waa dowladdii guud, systemka annaga hoos joogna waa sharciyadda jaaliyadda aan haysano oo jaaliyadda registrationka iyo dowladda Kenyana siisay, sharciyaddii saasaan u haysanaa. Waxaa soo haray macaamil mayna dhex maraa. Macaamil waa la dhex maraayo dowladda inaan la shaqayno oo la macaamilno oo waxyaalo badan aan isweydaarsano way jirtaa, oo xogo badan iyo arrimo badan aan dowladda macnaha iyaduna de waxa weye waa dowladdii, annaguna jaaliyaddii baana inaan ummadda iyada marka aan ka hadlayno aan odhano dadkayga waa noocay oo nooca waa saan iyo saan. Way jirtaa. Laakiin qaybta hadda aad su-aashay oo kaleeto, dowladda systemka guud waa midda aan isku soconno, program hadda noo diyaarsan waan u soconnaa.
Wadanka doorasho tirakoobaa jiray lagu ogaanayo dadka ku nool qowmiyadaha badan ee degan wadankan. Mararka tirakoobyada ay jiraan, Soomaalidu inta badan waa dad iska reer guuraa ah, wacyigelin badan ay u baahan yihiin mana helaan. Maadaama jaaliyadii aad tihiin, wadankiina dad adinkii ku firfircoon oo ka shaqaynaya aad tihiin, ma kala qayb qaadataan xilliyada doorashooyinka ay jiraan oo kale, xilliyada registrationka uu jiro, la isdiiwaan gelinayo? Dhinacaas adinka ma u diyaarsan tihiin, dadka ma caawisiin?
Horta doorashadii hore annaga waa naga horreysay oo systemka doorashadii hore waa naga horreeyey, laakiin hadda tirakoobka ugu dambeeyey dadka waa wacyigelinaynay, idaacadahan kala hadlaynay, haddaa la kuray social mediahan kala hadlaynay inay isdawaan geliyaan dadka Soomaaliyeed oo xataa caadiga ah. Wixii Kenyaani waa Kenyaan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliga ah inay isdawaan geliyaan oo aysan waxba ka cabsanan, baasaboorkooda iyo sharciga ay haystaan isku dawaan geliyaan, waa ku wacyigelinay waana u sheegnay. Arrintaasna way dhacday, dadkuna kalsooni bay heleen. Dad badan oo arrimahaas waxa weye shaki ka qabay baa jiray, laakiin aan kabacdi ku qancinay inaan haddaa la kureeyo aysan dhib ahayn, dowladda ay tahay inay ogaanayso ummadda meesheeda ku nool, xaqna ay u leeyihiin inay ogaadaan.
Gudoomiye, hadda marka maamul uu meel ka jiro, mucaaradna waa jiraa. Dowladaha waaweyn oo dhisanaaba mucaaradad leh oo dad markaas dowladda si kale uga hor imaanaya ay jiraan. Ma aaminsaneen dadka qaarkood in ay jirto jaaliyad Soomaali oo dhan wada kaafin karta oo ay ku midaysan yihiin? Ma jiraan dad fikirkiinaan diidan ama aan ka mid ahayn oo jaaliyadda aan ogolayn?
Horta kheyr Allah ku siiya Xamdi. Horta fakarkaas waxaan rabaa meel walba horta adduunyada ka jira, Soomaaliyana waa u badan yahay. Horta bini aadamku inay nadaab yeeshaan iskuma diidana, laakiin 90% qofkaa la diidaa shaksiga ah. Caawa kuwaa waxay ku leeyihiin Farmaajo madaxweyne uma ogolin, laakiin dowladnimada waa ogolna. War ku xushmee. Qof baa wuxuu ku leeyahay Trump ma ogolin oo dowladnimada asagu inuuna hogaamiyo ma rabno. Systemka noocaasi marka waa wax adduunyado dhan ka jira, ma waxa hogaanka iyo madaxda diidan.
Wax jaaliyadda diidan inay shaqayso oo Soomaaliya ay jaaliyad meeshan ku yeelato, wax jaaliyadda diidan ma jira. Laakiin aniga oo guddoomiyaha haddee 100% in dadkoo dhan ay wada jeclaanayaan macquul ma ahan. Qaar baa waxay leeyihiin, "Adeer gacali, kan maa naga taga, mid ka fiican aan keensanay." Waana macquul markaan beri ka tago mid ka fiican oo ay rabaan inuu yimaado ama mid iga liitaa uu yimaado. Systemkaas qof diidan ma ahane oo shaksi ahaane, laakiin jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqaysa oo dalka ka shaqaynaysa iyo midda hadda jirta inay sii shaqayso qof diidan ma jiro.
Hadda marka Kenya aan joogno ama Nairobi oo kale ama Isliidaanba, guddiyaa jiraan: guddiga ganacsatada, guddiga culimmada, guddiga ardayda jaamacadaha, guddiyo qayba qayba ah oo bulshadii ka kooban oo jaaliyadii le ka mid ah. Iyagaase wada shaqaysiin?
Qaybaha ganacsigaan wada shaqaynaa, qaybaha dhallinyaradan wada shaqaynaa oo ardada laftigeedaaba soo dhisay anigu. Ardada laftigeedaba Somali Student Association ba anaaba dhisayba, 2015kii baan dhisay oo aas-aas. Kabacdina meeshaan hoolkaan hadda nagu dhegan baan tartan intaan ku galnay baa saaxiibkay Xuseen Baaruud Gaxnuug, guddoomiyaha hadda ardada ah, baa haddaa la kuray iiga guulaystay. Sidii baana u wada shaqaynaa. Jaaliyaddana inay dhalato oo ay ka shaqo gasho isaga laftigiisu gacan buu ku lahaa, oo macnaha waxa weeye alle markaas wasiir uu magacaabay baana ahay, wasiirkaygiiba wasiirkiisii oo shaqadan soo dhisay baa ma aha. Marka qaybaha kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed oo halkan Kenya ku nool waa wada shaqaynaa.
Jaaliyadda marka adiga laga soo tago kharmaansho ah oo guddoomiye ah, yaa kaloo jaaliyadda ka mid ah? Maxay say u dhisan tahay horta, qaabkay u dhisan tahay structurekeeda guud marka laga hadlo?
Aad baad u mahadsan tahay. Jaaliyaddu marka qaabkay u dhisan tahay rabaa inaan kuu sheego. Jaaliyaddu waxay u dhisan tahay, horta jaaliyad waa dowlad camal, system dowladeed oo kale loo dhisaa. Waayo baahida la kala matalahaya iyo sida loogu shaqeynayaaba saas ka samaysan. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dhisan tahay, markaan kuu sheego, waa golaha executive-ka oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh. Waxay u dhisan tahay golo dhexe, golihii haweenka, golaha marjaca
oo loo laabto,
oo loo laabto oo maxkamadii oo kale ah. Waxay u dhisan tahay oo ay leedahay la taliyaal.
Waa dowlad yar.
Waa system dhan oo haddaa la kureeyahay branch la taliyaalahay leedahay. Xubnaha hadda jaaliyadda la taliyaasha u ah waa jeclaan lahaa maalin aan meesha lagu casuumo oo ayaguna ay haddaa la kureeya tale iyo fakar ka bixiyaan. Golaha marjic oo kaleeto ayaga laftigooda waa dad jaaliyaddan asaaskeedii iyo dhismaheedii iyo qorshaha steebyaday soo martay waa dadkii ka soo shaqeeyey. Golaha dhexe wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, intaas u dhisan yahay. Golaha marjicu wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.